Stop. Stop the truck. Stop. Stop!
Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo koobo filimkan oo lagu magacaabo Beyond the Borders. Wax badan oodan jeclaysan ayaa kaa hor imaan kara isla gudaha muuqaalkan. Fadlan daawo oo taxadar. Filimku waxa uu ku bilaabmayaa Sara oo ah gabar Maraykan ah oo ka shaqaysa arrimaha bini'aadantinimo, taasoo kula nool ninkeeda dalka UK. Waxay markiiba baraysaa walaasheed ninkii iyada qabay iyo weliba qoyskiisa. Markay walaaluhu kaliyoobaan, Sara waxay weydiinaysaa walaasheed inay ka heshay dumaashigeed Henry. Charlottena waxay u sheegaysaa walaasheed inuu nin wanaagsan yahay Henry. Gudaha xafladda waxaa soo gelaya ninkan oo lagu magacaabo Dr Nikalahon oo ah mid ka shaqeeya ka hortagga gabadfallada loo geysto dadka danyarta ah ee ku nool daafaha caalamka. Wuxuu markiiba joojinayaa xafladdii socotay isagoo masraxa kusoo muujinaya ilmahan yaroo lagu magacaabo Jojo. Kadibna waxa uu bilaabayaa khudbad aad u qiiro badan oo ku saabsanayd Afrika. Wuxuu codsigan soo jeedinayaa isagoo ka wakiil ah carruur danyar ah oo uu ku xanaanaynayo gudaha dalka Itoobiya. Tani waxay ka dhigan tahay in tiktoorku uu rabo in lala maalgeliyo waxtarka carruurtaas, isagoo sheegay in dadka hodanka ahi ay ku bixiyaan xoolahooda inta badan waxyaabo maadi ah oo aanan waxba tarayn haddii ay dhintaan, halka meelaha qaar adduunkana dadku aynan haysan xitaa wax ay cunaan. Saara aad ayay ugu qiirootay hadalkii dhakhtarka, iyadoo markiiba qorshaysay inay isaga tagto shaqadii ay haysay. Iyadoo aan dhan kaleba eegin ayay markiiba abbaartay keedkeedii lacagta si ay ugu caawiso xeryihii qaxootiga inta ay kari karto. Henry kuma uu faraxsano qorshaheeda maadaama aynan weligeed muujin dareenkan oo kale. Waxa uu arkaa go'aankeeda mid aan qaangaar ahayn oo laablakac ah. Dabadeed waxa uu soo jeedinayaa inay lacagta ay haysa u dirto Afrika haddii ay diyaar u tahay inay caawiso xeryaha qaxootiga, halka ay iyadu u safri lahayd Afrika. Laakiin Sara waxay ku adkaysanaysaa go'aankeeda ah inay iyadu baxdo si ay u soo caawiso qaxootiga. Henry ma uu haysto doorasho kale oo aan ka ahayn inuu taageero go'aanka Sara. Waxa kale oo u ballanqaadayaa inuu ka caawiyo sidii ay u aruurin lahayd xoogaa lacag ah ka hor inta aynan bixin. Kadib Sara waxay u safraysaa Afrika, gaar ahaan Itoobiya, waxayna cunno u wadaa mid ka mid ah kaamamka go'doonsan ee ay jabhaddu ka sokayso. Intii ay dhex kusii jirtay ayaa waxay arkaysaa ilmo yar oo aad u gaajaysan, kaasoo ay sugaysa inta uu dhimanaya haadda nooca bakhtiga cunta. Waxa ay markiiba si deg deg ah u codsanaysaa inuu darawal ku istaajiyo gaariga. Waxay kasoo degtay gaadhigii iyadoo badbaadisay ilmihii yaraa. Daqiiqado yar un kadib, jabhaddii hubaysneyd ayaa timid si ay u dhacaan raashiinkii ay Saara u waday xeryihii qaxootiga. Dadkii shacabka ahaana waxa ay bilaabayaan inay dhinacooda ka dhacaan raashiinka, iyadoo aynan weli bixin jabhaddii. Waxay diyaar u yihiin inay naftooda halis geliyaan si ay u quudiyaan qoysaskooda. Xiisadduse aad bay usii xumaanaysaa kadib markii uu Ninki u yimid si ula xaajoodo burcadda. Wadaxaajoodka kadib, Saara waxay Ninki oga warrantay xaaladda ilmahan yar uu ku sugnaa, iyadoo sidoo kale hooyadii ay ku dhaawaceen fallaagadii hubaysnayd dhabarkii dambe ee baabuurtii ay dhacayeen. Ninki waxa uu sheegayaa Saara in aad loola soo daahay ilmahan yar, waayo aad buu u tabar yareeyey mana uu sii noolaan doono. Saara hadalkaas aad ayay uga xumaatay maadaama ay weli aaminsan tahay in la badbaadin kara ilmahan yar. Ninki sidoo kale waxa uu sheegayaa Saara in uunanba kala saari karin inay iyadu u timid inay dadkan caawisay iyo inay ka macaashto, waana sida ay horay u sameeyeen ajaanib badan oo iska dhigaysay inay u yimaadeen caawin oo keliya. Saara waxay u sharaxday waxa dhacay oo ku kalifay in ilmahan yar ay soo badbaadiso. Waxay xitaa u sheegtay inay goobjoog ahayd habeenkii uu London xafladda ku dhex khudbadaynayay, khudbadaasina ay tahay midda ku dhiiragelisay inay samayso waxa ay hadda samaynayso. Wuxuu u muuqdaa isaga mid aanan dan iyo heello ka lahayn iyada hadalkeeda. Saaxiibka Niki, Dr Eliot, waxa uu soo kala tusayaa Saara dhammaan xerada oo dhan, waxauna u sheegayaa in cuntadii ay keentay ay socon doonto keliya maalmo un. Kadib waxay wada tegayaan goobtii caafimaadka ee gudaha xarunta, halkaas oo uu Niki hooyo dhali weyday uu qallin caloosha ah ugu samaynayo. Sidoo kale Niki waxa uu Saara si jeesjees ah ugu sheegayaa in ilmihii yaraa sidii ay amartay loola tacaalayo. Saara waxa u bilaabanaya ka jawaabista su'aalaha dhakhtarka ee ku saabsan joogitaankeeda halkan, waxayna u sheegaysaa inaynan iyadu lahayn ujeeddo kale oo aan ka ahayn inay Caawiso dadkan danyarta ah. Markii la gaaray habeenkii, Nicky iyo Elliot waxay ka fikirayaan sidii ay u heli lahaayeen sahay hor leh ka hor inta aynanba ka dhammaan midan ay hadda haystaan. Labaduba waxay maqlayaan qof meel agtooda ah ka qaraacaya biyaano. Waxaba qaraacaya biyaanada waa Sara oo wakhtiga isdhaafinaysa. Kadib Nicky ayaa u soo gelaya si uu u weydiiyo warbixin cusub oo ku saabsan ubadkii yaraa ee ay daryeelaysay iyada. Waxay u sheegtay inuunan samayn wax horumar caafimaad ah oo la taaban karo, laakiin uu roon yahay. Wuxuu u sheegayaa in mararka qaarkood ay bogsiimadu qaadato xoogaa waqti ah. Maalintii xigtay, Sara waxay ku farxaysaa in hadda ilmihii yaraa uu ka baxay khatarta oo uu si tartiib tartiib ah u soo kabanayo. In yar un kadib, sargaal dowladeed ayaa u yimid inuu wax ka weydiiyo Elliot xaaladda dadkan ku nool xeryaha qaxootiga. Nicky ayaa si cara leh ugu sheegaya sargaalka in mar walba la dhaca raashinka loo soo wada xaggooda ayna tahay waxaan dhacaya oo dhan mas'uuliyad darro xaggooda ah. Sargaalkii dowladda ayaa u arkaya sida uula hadlay Nicky inay meelka dhac ku tahay isaga. Waxauna u sheegayaa Nicky in xitaa ay baarayaan dhacdadii ku dhacday Jojo iyo faamilkiisa. Jojo waa canugii yaraa ee uu Nicky la soo galay xafladda. Sargaalkuna wuxuu iska baxayaa isagoonan keenin xalkii lagu xakamayn lahaa tuulada iyo tuugadaba. Sara waxay habeenkii booqanaysaa teendhadii Nicky maadaama ay beri laaban doonto. Waxayna u sheegtay in Nicky uu yahay mid aad u qallafsan, ad adaygiisa darteedna ay ku guulaysan weyday kalsoonidiisa oo xitaa hal mar uunan weydiin magaceeda. Nicky waxa uu sharaxayaa Sara xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysa qallafsanaantiisa iyo inta ay la eg tahay waaye aragnimadiisa dhakhtarnimo. Sidoo kale waxauu la wadaagayaa dhaawacyada qalbiga ah ee uu dareemayo, sida in hortiisa lagu dilay jacaylkiisii dadka ugu dhoweyd isaga. Si uu naftiisa uga ilaaliyo xanuunka ayuu u diiday inuu marnaba ugu waco Sara magaceeda maadaama ay isku magac yihiin qoftiisii hore. Eliotna waxa uga mahadnaqayaa Sara joogitaankeedii gudaha xerada, waayo Sara waxay awooday inay iska raaxaysato oo ay ku noolaato London, laakiin waxay u soo bareertay khatartan si ay u caawiso dadka danyarta ah. Markay kasoo dhaqaaqday xerada, Sara waxay dareemaysaa dareen wanaagsan maadaama ay wax badan oo wanaagsan soo qabatay. Ambal dib ugu noqono UK. Henry waxa uu waayey shaqadiisii uu hayay. Tani waxay carqaladaynaysaa qorshihii Sara maadaama ay ku qasbanaan doonto inay iyadu daryeesho qoyska. Hadda waxay u shaqaynaysaa hay'ad ka shaqaysa xuquuqul insaanka kadib muddo 10 sano ah oo laga joogo aaditaankeedii Itoobiya. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo wacaya Eliot isagoo u sheegay inuu hadda joogo London. Sara waxay aad ugu farxday in ay arki doonto Eliot muddo 10 sano ah kadib. Intaa kadib waxay ku ballamayaan gudaha magaalada. Waxay aadaysaa guriga ka hor inta aynan la kulmin Eliot, keliya si ay usii ogaato xaalka reerka. Henry guriga waxaaba la joogta qof kale, wuxuuna u sheegayaa in la joojiyey waraysiyadii uu maanta lahaa. Sara iyo Eliot ayaa dib u kulmay kadib 10 sano, waxuuna u sheegayaa in hadda ay joogaan xeryo ku yaala Cambodia, halkaas oo ay dadku ugu dhimanayaan xaalado caafimaad darra maadaama ay caawimadu yar tahay. Intaas weliba waxaa u dheer in dhulkaas oo dhan uu wada yahay mid wada miinaata ah oo ay dadku inta ugu badan ku dhintaan miinooyinka. Sidoo kale waxaa naga xaniban saadka iyo tallaaladii dadka sababo la xidhiidha jabhadaha ka jira halkaas iyo musuqmaasuqa xukuumadda dalkaas. Waxauna iyada weydiisanayaa inay ku caawin karto shabadda Qaramada Midoobay si ay sixnada u ammaan u hesho loona gaadhsiiya dadkii loo waday. Sara waxay wacad ku martay inay si weyn u caawin doonto iyo weliba inay iyadu lafteeda halkaasi tegi doonto. Sara markani waxay tagtay Cambodia, waxayna dib ula midowday Nicky, waxauna xerada ku geynayaa doon. Sara waxay ogaanaysaa in meeshani ay aad ugu dhibaataysan yihiin qaxootiga, ayna weliba aad u yara shabahdo xaaladihii bini'aadantinimo ee ka jiray dalka Itoobiya 10 sano ka hor. Nicky waxa uu sharaxayaa in halkani jabhaddu ay dumarku u isticmaalaan sidii warshad oo kale, dhallaanka carruurta ah ee yaryarna ay miinooyin u dhiibaan. Sara waxay weydiisay sababta uu Nicky u doortay meeshan halista badan isagoo awooda inuu isaga tago. Wuxuu u sheegayaa in tuulooyinkan oo dhan aynan lahayn dhakhaatiir wax daaweysa, dadkuna ay u dhammaanayaan caafimaad xumo. Nicky iyo Sara waxaa lagu joojiyey bar kontarool oo ay joogeen ciidamada dowladda. Waxaa laga hubinayaa sahayda ay wadaan, se nasiib xumo waxaa laga dhex helayaa hub ku dhex qarsoonaa raashinka. Sara way naxday markay ogaatay waxa u raran inay yihiin hub oo aynan ahayn keliya raashiin. Nicky wuu diiday inuu arrinkani wax ka ogyahay. Kadib ciidankii waa ay qaraacayaan Nicky ilaa ay Sara soo dhex gashay iyaga. Markay dhaafaan bartii kontaroolka, Sara waxay Nicky weydiisay waxa ay yihiin hubka, waxauna u qiranayaa inuu ogaa hubka, jabhadduna ay ku qasabtay inuu soo qaado hubkaas si uu saadka u gaadhsiiya dadka maxasta ah ee u baahan. Markii ay xerada yimaadeen, Nicky waxa uu Eliot u sheegayaa in dhammaan hubkii looga qaatay kontaroolka dowladda, sidoo kalena laga qaatay feelalkii sirta ahaa ee ay jabhaddu lahayd. Eliot waxa uu aad uga walaacsan yahay sida ay yeeli doonaan marka ay jabhaddu timaado, waayo ballanku waxa uu ahaa in jabhadda loo soo gudbiyo hubka iyo faylalka, kadibna dadka tuulada ay ammaan siin doonaan. Se haddii ay jabhaddu ogaato in dowladdu qaadatay alaabtoodii, dhammaantayo waxaan ku jirnaa khatar aad u weyn. Waxa ugu macquulsan ay la samayn karana waa inaad haddaba iska tagta, Nikiyow. Laakiin Niki waa uu.
Uu diidayaa fikirka baxsashada ah. Markiiba waxaa yimid kooxdii jabhadda ahayd iyagoo argagax ku abuuraya dadkii xerada, waxayna markiiba ogaadeen inay dowladdu qaadatay hubkoodii iyo weliba faylalkoodii sirta ahaa. Turjumaanka Niki waxa uu aad ugu andacoonayaa inaynan iyagu khiyaamin jabhadda. Sidoo kalena Niki waxa uu u sheegayaa jabhadda in isaga iyo kooxdiisaba ay u joogaan halkan sidii ay naf u badbaadin lahaayeen, laakiin fallaagadii waa ay diideen inay dhegaystaan warkaas. Hogaamiyihii jabhaddana waxa uba dalbanayaa in la dilo mid ka mid ah ajaanibta si ay ciqaab ugu noqoto kooxdan. Buuq dhacay kadib, Eliot ayuu noqday qofkii ay dileen si ay u argutaan. Tani waxay u horsayday dadkii tuulada inay ka gadoodaan dilka Eliot, ayna la dagaalamaan fallaagada, ayna ugu dambayn ka awood bataan. Dadkii tuulada oo ay weheliyaan kooxdii Niki waa ay ka cararayaan tuuladii iyagoo aadaya xero kaloo loogu talagalay dadka tuulada. Niki waxa uu naftiisa ku canaananayaa wixii ku dhacay Eliot. Sara waa ay u qalbi qaboojinaysaa iyadoo u sheegtay in Eliot uu dhintay isaga oo samaynaya wixii uu weligiiba jeclaa. Sara waxaa kale oo ay u sheegtay in mar walba ay ka walwalsanayd Niki, xitaa markii ay ku soo noqotay London 10 sano ka horna ay jacayl ugu dhex qaaday xeradii qaxootiga ee ku taalay Etoobiya. Habeenka labaduba waxay wadaagayaan wax walba oo u seexanayaan si wada jir ah. Subaxii xigay, Niki waxa uu u sheegayaa Sara inaynan wada joogi karin sababo la xiriira inuu luminayo ujeedkiisii shaqo ee uu halkan u joogay. Waxauna u sheegayaa inuu isagu Cambodia sii joogi doono si uu u caawiyo dadka naftiisaba halisa ku gashay, mana uu doonayo inay Sara la sii joogto maadaama ay wakhti walba halis la kulmi karaan. Sara iyadu wax niyad ah uma haysa inay ku noqoto London, se doorasho kale ma leh. Aan bal dib ugu noqono UK. Sara waxaaba loo magacaabayaa wakiilka guud ee UK u jooga hay-adda UNHCR, taasoo ka shaqayn doonta arrimaha bini'aadantinimo. Sara walaasheed ayaa goobjoog ka ahayd xafladdan. Sida muuqata, Sara waxay ku dhex qiirootay khudbadda. Khudbaddaasi kadib, Sara waxay walaasheed u sheegaysaa inuu jiro nin la yidhaahda Niki oo ay ugu wardambaysay Cambodia, laakiin hadda uu ku sugan yahay Chechnya. Waxay u baahan tahay in halkaasi ay aado si ay mar kale ula midowdo isaga. Sidoo kale waxay walaasheed u sheegtay inay u haysa gabar uu isagu dhalay, laakiin uunan ogeyn. Sara waxay heshay macluumaad muhiim ah oo ku saabsan Niki. Kadib waxay aadaysaa Chechnya iyadoonan haysan meesha saxda ah ee uu isagu ka jooga Chechnya. Sara waxaa lagula talinayaa inay iska joogto hoteelka, halkaana ay ku sugto inta laga soo helayo, laakiin way diiday inay midaasi samayso. Si la mida taa, walaasheed oo la socotay waxay ka codsanaysaa inay ku noqdaan gurigooda, laakiin Sara waxay dooratay inay Chechnya joogto inta ay Niki ka helayso. Iyadoo gudaha hoteelka isaga nasanaysa ayaa waxay maqlaysaa qaraaca albaabka. Waxa u yimid shakhsi sheeganaya inuu yahay saaxiibka Niki, uuna rabay inuu iyada la hadlo. Waxauna u sheegayaa inay suuragal tahay inuu Niki mar horeba dhintay, laakiin Sara oo ahayd gabadh adag ayaa awooday inay hesho ugu dambayn Niki mar allaaliya markay dib ula midowday isaga. Goobta ay joogeen waxaa ka bilaabanaya weerar dhanka cirka ah. Isla markiiba waxay ka soo furtay xargihii ku xidhnaa. Niki markan aad buu uga daciifsan yahay sidiisii hore sababo la xidhiidha dhaawacyada ay gaadhsiiyeen burcaddii soo afduubatay. Lamaanuhu waxay ku dhiiradeen inay ku dhex baxsadaan kaymaha barafaysan ee duurka, waxaana markiiba arkaya afduubayaashii Niki, waxayna ka tooganayaan markiiba lugta, balse isma ay dhiibayaan labaduba, waa ayna sii ordayaan. Marka uu arka Niki inay afduubayaashu aad ugu soo dhowaadeen iyaga, waxa uu Sara ka baryayaa inay halkan isaga cararto oo ay nafteeda kala baxsato. Waxauna u sheegayaa in burcaddani isaga afduubatay aynan dili doonin isaga, keliya ay ka rabaan inuu qabto howlo badeeca kala gudbin ah oo qarsoon. Sara waxay bilowday inay meesha isaga cararto, laakiin markii ay aragto jacaylkeedii oo dhaawac daran dartii la taahayo ayay aad u naxaysaa qalbiyan. Daqiiqado yar un kadib waxay ku istaagaysaa miino dhulka ku aasnayd, waxaana halkaasi ku qarxaya gebi ahaanba Sara oo halkaasi ku weyday nafteedii. Filimkuna waxa uu ku dhammaanayaa Niki oo ay ka soo gaadhay helikobtarka dowladda ee samata bixinta oo ka agdhoweyd goobta, taasoo qaraxa soo raacday ka hor inta aynan burcadda mar kale gacanta ku dhigin isaga. Kadib Niki waxa uu u safrayaa UK si uu u booqdo guriga Sara oo ay joogeen Henry iyo gabadhii yarayd oo ay Niki u dhashay Sara. Waana intaas qisada filimkeennii maanta. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Nagu taageer inaan gaarna hadafkeenna si aad qayb uga noqoto korriimada kanaalka. Subscribe-na dheh kanaalka si aad mar walba u hesha muuqaalada caynkan oo kale ah. Asalaamu calaykum.